Xaflad si heer saraa loo soo qabanqaabiyey oo lagu xuseeyey sanad guurada 19aad ee aas-aaskii dowladda Puntland ayaa lagu qabtay Helsinki, caasimada dalka Finland. Xafladaasi ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Puntland ee dalka Finland waxaa kasoo qayb galay dhammaan qeybaha bulshada Soomaaliyeed, aqoon-yahano, siyaasiyiin, isimo, haween iyo xubno ka socday dowlad goboleedyada Soomaaliyeed iyo fanaaniin. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaaliyadda Puntland ee dalka Finland, Mudane Xirsi Axmed Cali Genyo, wuxuuna ugu horeyntii hambalyo u diray shacabka Puntland, kadibna wuxuu mahad celiyey dadkii kasoo qayb galay xafladda. Gudoomiye Genyo waxa uu munaasabadaasi ka sheegay in loo baahan yahay in waxgaradka aqoon-yahanada reer Puntland iyagoo isku duuban in ay aqoontooda iyo waayo aragnimadooda kaga qayb qaataan horumarka, wadajirka, nabadgelyada dowladda iyo maamul wanaagga iyo xasiloonida dalka. Kadibna waxaa halkaasi ka hadlay xubno matalayay qeybaha kala duwan martidii kasoo qayb gashay xafladda sanad guurada 19aad ee aas-aaska dowladda Puntland, waxaana laga sheekeeyey taariikhdii Puntland markii la aasaasay iyo heerarkii kala duwanaa ee soo martay.
Ay ugu horeyso mashruucii ay buundada markii dadka abaaraha ay ku dhaceen, fatahaadii markay dhacday 37,000 markii aanu u dirnay. Tan labaad, buundadii Midigar 5,000 aanu u dirnay. Tan kale, abaartii iyo dagaalkii colaadii dhacday aanu iyadana sidoo kale aanu u dirnay.
Maantana waxaan inii sheegayaa halkan aan isugu nimi waa wax macruuf iyo wanaag laga soo shaqeeyey, sanad guuradii Puntland 19aad oo Puntland la asaasay. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iska leh.
Jaaliyaddan waan u hambalyaynaya runtii. Maalin farxadeed weeye, waa maalin maaragtay aynu u dabaaldegayno dadkii maaragtay sameeyey xorriyaddan iyo maaragtay maamulkan aynu maanta u dabaaldegayno. Ha noolaadaan baan leenahay.
Qabad ahaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda, Injineer Genyo. Wixii kale oo faahfaahina oo maaragtay loo baahan yahay taariikhda Puntlandna hadee odayaal baa iga dambeeya.
Inti wadanshoy, dadshoy iyo dhulshoy wal inqabadaan oo meelum yoo walka baradeen dhulshoy jeeyaan, macno darale inta inlen fadhideen wal macno le ma eh. Dalkaseeda wal inqobada, lanki wal barada dalshay iyo dadsheya anface.
Waddankeenna wuxuu u baahan yahay aqoon weeye. Meeshaanaan joognana waxa yaalla waa aqoon. Marka labadaas in la isku xiro oo laga faa'iidaystay u baahan tahay. Meeshaanaan joogno waa ogtihiinoo Finland baa la yidhaahdaa, waa dowlad maaragtay welfare society ah.
Xogaa dareenkayga ayaa la kacay, laakiin Puntland aad baan u hambalyaynayaa nabadda.
Ururkaas wuxuu ka kooban yahay 28 xubnood oo ay Puntland Society ay xubin ka tahay. Ururkaasi wuxuu qaabilsan yahay inuu ka shaqeeyo mashaariicda horumarinta ee waddankii la geeyo, waxaana ku midoobay ururo Finish iyo Soomaaliba ah oo ka shaqeeya mashaariicda Soomaaliya.
Dal udug waa doonaha dowladda federaal ah. Dal udug waa diidaha gooni isutaagga ama goosashada. Dal udug waa doonaha xalka dhibaatooyinka jira iyo wadahadal lagu dhammeeyo.
Intii xafladdaasi socotayna waxaa halkaasi laga qaaday heesa wadaniya.
Puntlanday guulayso, gulubkaaga hayo, gadaal ha soo dayin, gulbaad gaari doontaa.
Xafladaasina waxay kusoo gabagabowday jawi farxad leh. Faarax Yaasiin Cismaan, Puntland TV, Finland.